Hawl badan waa hawshii aynu ku guda jirnay oo dhammaanteen ah. Runtii taliska dee isaga waxba ku mashquuli mayno, waa burburay oo meeshan iyadaa waa dee meel lagu kala tego oo lagu rawaxay. Heeganna idin gelin maayo, de waxaan idin gelin lahaa heegan ku jira waan idin leeyahay mar walba, laakiin waxaanan 24-ka saacadood lifeka idinku jirin. In wax la qabto ayaa ka qiimo badan in la hadlo. Haddaba fahanteen, waqtigii hadalkana way soo dhaafto, waatan dee hore idinku sheegayay. Guushii inagaa wadana. Runtii halkii aynu doonaynay ayay wax waliba marayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale, dal iyo dibad, in aa hawshaa wada gurmateen. Manay suurto gasheen la-aantiin shacbiga gobolka Togdheer iyo guud ahaan beelweynta Garxajis ee maatida ee shacabka ah in ay arrintaasi suurtogeliyaan, hadday tahay hablaha soo majeystayaasha ah sabaayadda Dubay iyo gobolada Togdheer iyo guud ahaan dalka, hadday tahay kuwa waxa weeye berber taagan, hadday tahay dhallinyarada iyo dhakhaatiirta iyo caafimaadka iyo neerasta isberber ordaysa, hadday tahay runtii qof kasta oo waxa weeye arrintaa qeyb weyn ka qaatay ee guusha aynu saaka fadhino. Waa guul taariikhiya oo a gacanta ku haysaan. Talisku isagu ku noqosho ma laha, waa burbur, waa burbur, waa burbur. Talisku ka hadal ma laha, wuu jabay, wuu jabay, wuu jabay. Ma aha inaan idin leeyahay dacaayad, goolaaftan, brobagando, idaacad iyo political corruption in aynu dee durbaanka u qaraacanayna iyo mashruuceennii ua warkadda. Talisku wuu jabay. Sideedaba talis wuxuu ku jabaa dadweynaha iyo ummadda waxa weeye ka hor timaada. Talisaan dad haysan wuu burbura. Haddoo maqashay, dadka ka hor yimi waa reer Sool, waa reer Sanaag, waa Togdheer, waa Saaxil, waa halkuu degan yahay iyo ceelka martida ku ahaa ee lagu soo casuumay ee caasimadda Hargeysa. Talisku wuu jabay. Hal shay baan idiin sheegayaa oon horena idinku ballan qaaday. Talisku wuxuu ku jabay oo ku burburay, number one, inaynu u aasaasno mashruuceennii Baangarxajisiisan oo qasab iyo xoog iyo telefoon ku dhigid iyo qaylo iyo sawaxan 6 sano mashruucaasi ku shaqaynayay, in ka madrasada ka furanaya Ceerigaabo iyo ka madrasada Hargeysa ka furanaya iyo ka madrasada Gacanlibaax ka furanaya inay hal reer, hal af, hal ajande, hal dareen ku wada shaqaynaya. Talisku wuu jabay. 5-tii sano ugu dambeeyey maynaan duni dhaqan, xoolana maynaan dhaqan inteynii wada shaqaynaysay, ee waxaynu dhaqanay ciidankeennii inay nala dareen noqdaan beel ahaan iyo shacab. Ciidankeennaasi waa badda, waa taraafiga, waa booliiska, waa asluubta, waa milatariga. Saacaddan aan idinla fadhiyo ma aha Muuse Biixi ninka ka hor jooga ciidanka inay qabtaan buurta Gacanlibaax iyo inay qabtaan goobaha madarasadaha beeshu ay leedahay ee lagu dhisayo dowladda iyo maamulka beelweynta Garxajis. Laakiin waxaa kale taraafig iyo hagitaan loo kala samaynayaa oo culayskeedii iyo capacitigeedii yeelatay. Haddaba maqlaysaan, every 5 daqiiqa waxaa ila soo hadlaya 25 malcaamad buuggoodii iyo qalinkoodii sita oo ka mid ah ardaydii iskuulka oo doonaya inay ku biiraan madarasadaha dalka inooga aynu ka furannay ee ah rehabilitationka, dib u habaynta taliska beelweynta Garxajis, ilaalinta xuquuqda aadamaha, la noolaanshaha beelaha dariska, nabad Garxajis nabada, dariska la heshiisa, naftiisana la heshiisa. Taasi waa taynugu talagalnay. Haddaba maqlaysaa, taa waxaa sameeyey rabitaanka dadweynaha iyo shacbiga dadweynaha iyo dareenka idinku aa maraysaan. Waa kaan nafta iyo naftayda halisu geliyey, waa kaan dagaal fara badan la soo galay ciddii ay khusaysay ee deegaana, ee siyaasad leh, ee madax dhaqameed leh. Intaa markaanu soo dhammaynay, waxaanu dirnay intii koowaad ee lagu hiranayay. Waxaynu cayimnay goobtii, waxaynu cayimnay aragtidii. Aragtida aynu ku guulaysanayna waxa weeyaan waxaa liistaysnaa dhammaan ciidamada booliiska, milatariga, asluubta ee waxa weeye aynu ku darsanay taliska aynu wada lahayn. Dhammaantood nambarkoodii iyo qadkoodii telefoonka ayaa ku jira. Haddaa maqlaysaan, qaar waxay goorsanayaan xadhkaha oo way sugi laayihiin oo iyaga yaacaya. Qaar waxay ku leeyihiin hanalaanba bixiyo. Qaar waxay ku leeyihiin halkee noogu dhow. Intaa waxaa dheer dumarkii oo xadhkaha goostay oo sabaayadoodii xadhkaha goosatay. Intaa waxaa dheer.
Dhallinyaradii oo xadhkaha goosatay oo ka baxsanaya guryihii, aniguna aan ku waaninayo inay fadhiyaan gudaha magaalooyinka. Intaa waxaa dheer, haddaba maqlaysaa, qof kasta oo gurigiisa wax ku haystay buug iyo qalin inuu dibadda ula soo baxo. Intaa waxaa dheer in dadweynaha xorriyad ay u hadlayaan oo inanka yari ceelka Hargeysa iyo ka Burco iyo inantuba xorriyad u hadlayso, oo waxa weeye wixii baalaxooftadii iyo gorayo khuqlayntii qof waliba xiniyihiisii dabadda ula soo baxay. Taasi waxay ku suurta gashay go-aankii aan naftayda halista ku geliyey, go-aankii aan idinka idinku hanjabay inaan waxa weeye hortiina soo fadhiisanayo, maadaama lala wareegay golihii baarlamanka, guurtidii, siyaasadii iyo doorashadii. Haddaba maqlaysaa, waxaanu taa isku soo laynay siyaasadiinna, waxaanu taa isku soo laynay madax dhaqameedkiina, waxaanu taa isku soo laynay intii taladu ka go-aysay idinku talada u dirsateen. Waa dictatornimo, laakiin wallaahi aan idinku dhaarto dictator baana, oo bilaahi aan idinku dhaarto dictator baana, usuma wallaahi dictator baana. Idaacadda markaan furayay dictatornimaan ku furay, idinkoo Wadani iyo xisbiye iyo Kulmiye kalaho beel Sheekh Isxaaq la yidhaha foox ku ridanaya ayaa dictatornimo ku timi. Magaca aad sheeganaysa Cerigaabo laga sheeganaya waxa ay ku timi dictaatoriyadii. Magaca aad Burco ka sheeganayso, inanka yara 15 jirka TikTok ku jira inuu sheegto Garxajis, waxay ku timi dictaatoriyad. Waxay ku timi qola maatiya qadka telefoonkoon idinku dhigo. Waxay ku timi in la yidhaha ummadda daa, xisbigaad ceeb ku tahay, beelaha Sheekh Isxaaq baad kala diraysaa, amnigaad kala diraysaa. Waxaan 2017 idinka soo anbabaxay iyadoo sheekh iyo shariifba a ka sheekaynaysaan muraaqibiin baana laga khaldiyay, doorka dambaanu doorasho gelaynaa, idinkoo Ciidagale iyo Habaryoonisa, idinkoo ladaguu iyo Wadaniya. Waxaan idinka imi idinkoo odayga iyo sheekha iyo inanta iyo ka yar iyo ka weyn ayaan dalka idinka soo anbabaxay, idinkoo hoos fadhiya Ciidagale, hoos fadhiya Somaliland iyo Sheekh Isxaaq, Habaryoonis qolo la yidhaha hoos fadhida Ciidagale ee qaran la yidhaha Somaliland baan idinka imi. Idaacaddani waxay ku furantay wadatashi la-aan iyo dictaatoriyad. G36 iyo magaca asidataan waxay ku timid dictaatoriyad. Magaca dhulka aa fadhidaan ee Xirsi Ammaan keenay waran iyo dictaatoriyad buu ku keenay. Dhulka aa fadhidaan ee salaadiintiinu keenteen dictaatoriyad. Malaayiin bay caloosha ka dalooliyeen, malaayiin bay dileen, waxayna dictaatoor ku ahaayeen beeshiina, idinka laftiina. Haddaba maqlaysaan, halkaa waxa idin dhigay waxaydaan helin dictator. Haddaad dictator iska burburisaanna, taladiinnu waxay u galaysaa tanaasul, dulqaad iyo Sheekh Isxaaq. Waxaana ku noqonaysaa 2017 halkaynu tareenka kasoo dhaqaajinay inaynu dictaatoriyadda ku bilaabnay. Waa la yaab odayaal Burco fadhiya, magacyadooda wada garanaysaan, oo inta madax dhaqameedka karaamada iyo haybadda kule beesha, inay yidhaahdaan "Liibaanow joogso, dictator baana, yaynaan isku daalin, yaynaan isku daalin." Waa la yaab guddi ka amar qaadanaysa inaan taliyahoodii iyo madaxoodii siyaasadda iyo guddoomiyahoodii inay yidhaahdaan "Liibaanow ka daa." Maya, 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 dictator baana. Intuu Muuse Biixi iga adkaan lahaa, waa keena adkaada, hadday tahay labada madaxe siyaasadeed, hadday tahay guddida 21-ka iyo hadday tahay kuwa meesha fadhiya. Haddaba maqlaysaan, intuu Muuse Biixi iga adkaan lahaa, beelweynta Garxajisa iga adkaato oo ay odayaashooda horkacayaan. Haddaan idinka adkaadana, halkiina talada la fadhiista. Waa tanaasul, waa nabadgelyo, waa dulqaad, waa siduu Muuse iyo Kaahin iyo Saleebaan ku taliyaan. Maya wey. Haddaa maqlaysaan, ninkii markaa doonaya inaanan dictator ahaynow, waad riyoonaysaa. Ninkii doonaya inuu tale isagu leeyahay igu jujuubana, maya. Haddaa maqlaysaa, hadday dadweynuhu idinku raacayaan, waa maya. Wixii aad dadweynaha u qorshayseen anna waan ogay, idinna waa ogtiidiin. Sida fiitoo qayaxantaha aynu isu soo qabsanay, idinna waa ogtiin, anna waan ogahay. Guddiyadiina debadda haddaad tidhaahdeen saanad buu soo iibinaya, dhaqaalaha laga curiyaa, miyay suurtogeli mayso? Waa maqlaysaa, inaad tidhahdaan inamada sabaayad meeshaha lagu siiyo, maynaan furan hudheel sabaayad lagu cuno. Waxaanu furannay Garxajis xora, quwadda le, saanadiisii haysta, dal iyo dibad uga imanayso, waddo kasta u furantay, dariiqo kasta u furantay. Waxaanu u diyaarsannahay inaanaan cid wada sheekaysanin, baawarka iyaga aanaan amaahinin beel naga mida. Waxaanu u diyaarsannahay inaanu gobol walba ciidan quwad leh oo beeshu ay leedahay deegaankeeda ilaalinaya iyo talis iyo maamul inaanu dhisanno ayaanu u diyaarsannahay. Ninkii intaa ka hor imaadow, waad hadhaysaa, waad joogaysaa. Tale taa ka duwan ninkii wadowna, gurigaagaad la fadhiyaysaa. Farta igu fiiqo, waa dictator dheh. Gudaha dalka ka qayliya, waa dictator dheh. Odayaasha caaqilada dalka noqda.
10-ka Burco fadhiya noqda. Haddaba maqlaysaa, labada xisbi noqda.